We the best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaad daawanaysaana waa another one Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walbuu maqalkayga iyo muuqaalkayga idiin soo gaari doona, niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo geliyo. Sida caadada iyo dhaqankaydna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Runtii muuqaalkan waa muuqaal aan rabo in aan ku muujiyo dareenkayga bini'aadinimo, sababtoo ah waxaan soo arkay waxaan la qaadan karin oo qof bini'aadan ah oo Soomaaliyeed ama qof bini'aadan oo waddan kale u dhashayba, ama gaal ha aado ama muslin aado, aanan qaadan karin ayaan soo arkay. Runtii waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo reer dhan ama family dhan oo Soomaaliyeed isugu tegay oo meedkeeda ka tilaabsaday. Runtii waa caqli xumo, damiir xumo iyo cawaannimo tii ugu xumeed awid aan soo arko. War reer dhan oo isku raacay, raggoodii, hooyadoodii, gabdhahoodii, inay hal geber oo Soomaaliyeed, waa hadda nin xitaa maaha, waa geber, inta qol gashteen, garaaceen, garaaceen, dharka ka bixiyeen, yaa markay enerjigii ka dhammaaday oo ayada dhan baaba naqatay, gabar yar oo Caruush lagu wacayo magaceed iyo Cayuush waxay ahaydba, inta lagu daayey kamera lala daba kacay, la dhahayo garaac naagta, dil. Waa naag mar hore lasoo baabi'iyey. Xitaa markaas keliya ma ahan, markaas maba ahanba, gabadhu naf kumaba jirtoba oo energy maba heesaba, waa maray tabcaan tahay oo horay sidii la rabo looga soo yeeshay. Intaa yarna waxay ahayd dhibcabadsi kaloo dheeraad ah oo gabadha lagu sameynayey, oo inta kamera laga duubo gabadhaa yar oo inta tinta ka haysa madaxa dhulka ugu garaacaysa, dharka ka jeexjeexaysa. Weligay adduun intaan soo joogay taas oo kale waa ii dhimneed. Arrinkan iyo falkan wuxuu ka dhacayaa laleeyahay Nairobi, Kenya ayuu ka dhacay, waddan sharci leh, dowlad ka jirto, musuq maasuq bahareeyee. Waa waddan nidaam iyo sharci iyo boliis iyo ofiis iyo maxkamad iyo xabsi intaba nidaam ugu shaqeeyaan, walow xoogaa ciddii gacanteeda ay furan tahay ay awooddu leedahay. Laakiin waxaa aqligeega geli waayey oo ilaa iyo hadda maskaxdeeda geli waayey in gabar family dhan ay isugu raacaan inay sidaa u galaan, oo xitaa laga waaya shaksi bini aadan oo dadnimo iyo damiir iyo damkhashanimo leh oo dhaho xataa war ma soconayso, war mawaalantiin gabadha bis intaan kadib waa disheenay ka leexda, xitaa dhaho waa la waayay. Ilaa ciyaarta fiinaalka dil oo garaac oo nafta kasiib baa lagu hayay. Cadowtinimada intaa la eg iyo dhibaatada intaa la eg ee gabadhaa loo geysana, horta waxay ku muteysatay Ilaah baa og. Horta aniga garan maayo sababta waxay tahay, meesha goobjoogka ma ahayn oo reerka gabadha dilaya aqoon uma lihi, oo gabadha la dilaya aqoon uma lihi, si waxaan ku imaadeenna anigu ma ogi. Laakiin waxaa keliya oon arkaynaa waxay ahayd in meesha uu ka dhacay tacaddi bini'aadinimadu ka baxsan. Tacaddi bini'aadinimada ka baxsan ayaa ah in qofka bini'aadanka dhibaato heerkaas la eg in la gaarsiiyo, ayadoon sharciga loo marin, nidaam loo marin, wax loo marin, in guri lagu xirto si sharci dara ah, reer dhan ay iridinta kasoo xirtaan guriga, ay dhahaan gabadhan aan dilno, kuna heshiiyaan, oo xitaa wiilbaa niman baa taagnaa, hooyaa hadleysay, gabdhaha hadlaayeen, qof naxariista xitaa muujisa waa ka waayay fiidiyoga oo dhaha war bis intaan kadib waa kadareey, halaga joojiyo gabadha, wax dhaha waa la waayay. Runtii janal aan ka soo arkay codad deenaya oo leh codadkaas waa qof caana, waa qof social media ku jirta, waa qof youtuberad ah, codkaas dhegaysta. Dadka meesha qoraalka kusoo wada qorayena codkaa waxay isku raaceen inay tahay Rasmi Rays. Cabsidu Ilaahay baa nugu leh.
Ma hubno, laakiin dadku 85% waxay isku raaceen codadkaasi oo aniga xitaa aan ka mid ahay. Waxaa la isku raacay inay tahay Rasmi Reys qofta leh dil Cayuush, garaac, nafta ka bixi qofta leh inay tahay ayaa la isku raacay Rasmi Reys. Wallaahi way ii dhimneed dad Soomaaliyeed oo faamil ah oo laga waayay hal nin oo garaad iyo aqli iyo naxariis Ilaahay siiyey ugu celiyey xitaa gabadhaas. Wallaahi anigu haddaa reerkaa ka dhalan lahaa, ma inaysan suurtagal naqan lahayn in gabdhaha walaaley aanan ugu dulqaateen ama aan ka aqbaleen inay horteeda gabar kale intay ku goobtaan, dhulka dhigtaan, sidee rabaan ka yeelaan, inaanan ka aqbaleen. Waan ka dhicin lahaa, Ilaaha ila og. Sababtoo ah qofka mar haddii aad isqabataan oo dhulka la dhigo, waa laga badiyey. In lagu tunto oo daamij loo geysto oo dhibaata ay ku dhacdo oo isbitaal loo qaado, in heerkaa lala gaaro waa waxaan wanaagsaneyn. Waddanka waddan dowladda ah waaye, Soomaalidu ku dhaqan. Waxaa loo baahan yahay gabadhaa la dilay in xaqeeda ay usoo dhiciyaan. Dadkii ficilkaa geysto horta way soo baxayaan, ama Rasmi Reys ha ahaato, ama Samiixo Khaliil ha ahaato, ama cid kale ha ahaato. Kolley gabadhaasi dadkii dilay, haddii cabsi kale gabadhaa lagu beerin ama hanjabaad kala dhicin ama arrinka si hoose loo xalinin, ayadaa hadli doonto. Ayadu weli way nooshahay, isbitaalay taalaa, sida warka aan ku maqlay koomay ku jirtaa, xanuun baa haya, dhibaato xoog lahaa gaartay. Haddii ayadu ay Ilaahay soo badbaadiyo, soo kiciyo oo nafgeliyo, haddii naagnimo ay leedahay ayadaan kharin doonin dadkii meesha goobjooga ka ahaa intay ahaayeen, sida dagaalka ku bilowday, sida gabadha loo dilay, sida lagu keenay guriga, kadib wixii dhacay, inta qof ay gacanteeda gacanta saartay oo gabadhaasi dishay, iyo in hal qof keliya dishay, inta kale ay caawinayeen, iyo in ugu yaraan shan qofood ay gacan saartay. Koley ayadaa ka hadli doonto oo nool oo aan ka war sugaynaa, ayadaana wax walba caddeyn doonto. Laakiin hadda gabadhu waa dhibane, dad bay koley ka dhalatay, haba yaraadaan ama haba badnaadaan ama xoog ha lahaadaan ama yuusan lahaanin. Waddanka Kenya hadda nidaamaa ka jiro, waa inay report gareeyaan booliiska. Waa laga yaabaa hadda in report jiro, haddii la report gareeyn in la report gareeyo. Dadka deegaanka iyo deriska iyo Soomaalida meeshaa ka dhoweed oo waxaa arkaya oo gabadha xaaladeed arkayna, waxaan ugu baaqaa inay si islaamnimo ah oo Soomaalinimo ah gabadhaas xaqeeda loo soo bixiyo. Xitaa cooradeed baa bannaanka la soo dhigay, war sharaftaa laga qaaday, war karaamadaa laga riday, war xitaa amxaar hadday ku qabato waxaa laga yaabaa inay sidaa dhan kuula dhaqmin. Sida gabadhaa qoyskaa ula dhaqmeen ma aha wax laga sheekey karo. Runtii ma ahan xitaa fideogaas wax dad lasoo hordhigi karo, sababtoo ah qof qalbi leh oo damiir leh fideogaas damiir uu ku daawadaba ma laha. Waa gabar gabar kale ku tumanaysa, loo heraariyey oo geesaha laga soo xiray, oo garaac oo dil oo ku tumo oo derbiga ku garaac la leeyahay. Wax la fiirsan karo ma ahan. War cadow adoo la diriraa xitaa haddii gacanta ay kugu dhigaan, waxaa laga yaabaa inay laba qof ay kasoo baxdo, ay dhahdo: "War ninka waa qabanay, waa ka awood badinay, aan tartiib wadno." Aa laga yaabaa xataa in laysku raacin. Dadka markay wada socdaan, laba hadday qaa'in tahay oo qalbi laabayaal yihiin, hal maskiin oo Ilaahay heebad qalbigiisa geliyayaa jirto, oo ah labadaa markay isku raacaan inay dhibaato ku gaarsiiyaan, inuu kan kale ishortaago yidhahdo: "Wallaahi in la taabanaynin ninkan." Laakiin waa the family dhan oo raggoodii dumarkooda isku soo raaceen gabadhaasi in meedkeeda laga tilaabsado. Ka warma Soomaali Maxamedey? Wallah wax las qiyaasi karo ma ahan. Waan ka calool xumaaday wixii meeshaa ka dhacay. Runtii wax loo dulqaado karana ma ahan. Ee ha loo kaco. Waa ogeedeen gabar ayaan dhoweed lagu bahdilay, walow aan ka hadlin, dad badan oo igaga firfircoon arrintaa ay ka hadleen. Gabadhii Hargeysa, naagta inta kamera u qaadatay lahayd waa lagu soo diray, isun baa noo qaseysay, isaan bay lahayd. Waa ogeedeen gabadha bahdilka ay ku jirtay markii loo hadlay oo codad dhaadheer lagu hadlay, inay dowladda Somaliland ka jawaabtay oo ay naagtiina xabsiga geysay, gabadhii yareedna baanka Hargeysa ee Somaliland shaqo ka siisa. Haddii marka gabadhaana sidaa oo kale looga kaco oo loo hadlo, xaqeeda wuu soo baxayaa, sababtoo ah damiirka bini'aadanka ah ma qaadan karo tan oo kale. Ha laga dhiidhiyo dadkii arrinkaa geystay, bannaanka ha la soo saaro, ceeb ee tacaal ha ka dhacdo. Cid alle ciddii faldembiyeedkaas ka qayb qaadatay yaan looga harin, maxkamad cadaalad ha lagu kala baxo. Waxay cadaaladdu siiso gabadhaasna ha qaadato, yaanan la hoosaasinin, yaa shilimaad hoose la qaadanin. Dadkii falkaa geystay ee maalinkaa qoslayay ha ka shalaayaan. Marka waxaan leeyahay inta Kenya ku nool ee Soomaaliyeed arrintaasi ha ka qayb qaadato. Dadka social media wada isticmaalana ha wada qeyliyaan si xaqa gabadhaasi uu meel cidlaa u dhicin. Dadka waxaan bogaadinayaa Boodhari oo kale, waxaan bogaadinayaa dadka arrimahaas inta badan ka hadla, Cabdulaahi oo kale oo haddaba ka hadlayay, Maxamed Buskud oo kale oo arrimahaasi aad ugu wanaagsan dhankaas hablaha in markii dhibaato gaarto loo kaco, ayagaa noogu wanaagsan marka loo fiiriyo, sababtoo takhasuskoodii oo dhan waaye inay gabdhaha difaacaan. Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, yaan laga harin dadkii falkaas geystay. Dadkii arrintaa geystayna waxaan leeyahay idinkay ciqaab idin dambeyn doontaa. Tan iyo kulantideena dambe, waa tii tacdoodina nabadgel.